Kuna wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada kulankeena toddobaadlaha ah ee aynu kaga hadlayno badqabka cunooyinka iyo nafaqada. Waxaa barnaamijkan idiin suurageliyay innaga oo kaashanayna hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO iyo hay-adda beeraha ee cunnada ee Qaramada Midoobay. Barnaamijkeena raadiyaha ee gaarka ayaa ujeedadiisu tahay ballaarinta aqoonta iyo sare uqaadista dhaqamada wanaagsan ee nafaqada iyo badqabka cunnada ee dhegeystayaasheenna. Muhiimadda arrintan ayaa ah in aan awood u heli karayno inaan xulasho ku salaysan aqoonta aan u yeelan karno waxa aan cunayno iyo sida aan u daryeeli lahayn qoyskeenna iyo shakhsiyadeenna xagga nafaqada iyo sidoo kale caafimaadka wanaagsan. Nafaqada wanaagsan ee xoolaha, aadanaha iyo wax walba oo la darsi karo nafaqa darro. Waxaan la imaan doonaa toddobaad walba mowduuc ay xiiseeyaan dhageystayaasheenna, innaga oo idinkula wadaagi doona macluumaad iyo xirfado damaanad qaadaya wanaagsanaanta nafaqo ee dhammaan qoyska. Mowduuca maanta waxa uu ku saabsan yahay nafaqada wanaagsan ee xoolaha. Tani waa muhiim sababtoo ah nafaqada wanaagsan waxa ay ka bilaabataa asalka cunnada aaggeenna taala, sida xoolaha iyo dalagga. Xoolaha waa ay wanaagsan yihiin sababtoo ah wax soo saarkooda ayaa badan, waxayna qayb ka tahay helidda cunno dheelitiran iyo nafaqada dalkeenna. Waa inaan helnaa baahida nafaqada ee xoolaheenna si ay ugu suura gasho in aanu ka helno hilib iyo caano tayeysan. Marka laga soo tago in ay sameeyaan caanaha iyo hilibka, waxaan heli karnaa adeegyo kale oo qoyskeennu ay isticmaali karaan. Aan gudaha usii galno ka hadalka barnaamijkeenna, gaar ahaan arrimaha nafaqada. Maxay tahay sababta aan u tixgelinayno nafaqada xoolaheenna? Maxay tahay faa'iidada lagu xaqiijin karayo caafimaadka iyo nafaqada xoolaheenna? Weliba maxay u baahan yihiin xoolaheenna si caafimaad iyo ladnaan ay u helaan? Intaas oo dhan barnaamijkeenna ayaan ku falanqayn doonaa haddii Alla idmo. Nafaqada wanaagsan ee xoolaha ayaa waxay xaqiijinayaan in la helo caano iyo hilib tayeysan oo ku filan bulshada iyo wax walba oo kale, sida subaga iyo caanaha dhanaan. Xoolaha iyo wax soo saarkooda ayaa lagu isticmaali karaa guryaha ama xitaa la iiban karaa. Caanaha iyo xoolaha ayaana ah nafaqo ay u diyaar yihiin jirka, taas oo ah sababta loo arko inay yihiin kuwa nafaqo ay ka buuxdo. Si loo hubiyo in caanaha iyo hilibka ay lahaadaan qiyaas ku filan ee dhanka nafaqada wanaagsan, marka waa inaan xaqiijinaa in xoolaha si wanaagsan loo quudiyo, islamarkaana caafimaad qaba. Waan aragnay marka xooluhu ay caati yihiin, caano yar ayay soo saaraan oo mararka qaar dhadhan aan lahayn. Dhanka kale, xoolaha leh nafaqada wanaagsan waa kuwa caafimaad qaba, waxaana ay leeyihiin qiimo wanaagsan dhanka suuqa. Waxay sidoo kale ay leeyihiin maqaar quruxsan oo dhalaalaya, inta badanna ma xanuunsadaan. Taasi awgeed uma baahna in lagu baxsho lacag iyo sidoo kale waqti in lagu daweeyo. Deegaanka beeraha, qaar ka mid ah xoolaha waxaa loo isticmaalaa in dhulka lagu fasho ama qaar loo adeegsado gaadiid ahaan. Neef aan ladnayn suuragal ma ahan in taageero laga helo, maadaama ay xilli weliba ay daalan yihiin ama ay daciif yihiin. Maxaa la doonayaa inaan sameyno si aan u hubinno nafaqada iyo caafimaadka xoolaheenna? Xoolaha waxay u baahan yihiin daaqa xoolaha sida cawska, caleynta ama balka. Waxyaabaha warshada ka soo baxa sida wax soo saarka burka. Mararka qaar xoolaha waxaa la siiyaa daaq loo soo iibiyey xilliyada abaarta ama kuwa ku jira qayb xanaaneynta. Biyo nadiif ah ayaa sidoo kale qayb ka ah oo ay u baahan yihiin. Macdanta laga heli karo cusbada ama waxyaabaha kale. In laga tallaalo cudurrada sida kudka, lugta madow, bakteeriyada noocyadeeda kala duwan, daacuunka ariga, fayraska loo yaqaano Newcastle iyo kuwo kale. Waxaa kaloo ay u baahan yihiin in si joogto ah laga daweeyo ambeebada, baaritaan joogto ahna lagu sameeyo, iyo in la kala saaro kuwa xanuunsan iyo kuwa kale, iyo in aad soo iibsato xoolaha caafimaad qaba. Waxaa xusid mudan in la ogaado xoolaha nuujiya in ay heli karaan fursad ay ku nuujin karayaan dhallaanka. Kala fogeynta dhalmada ee xoolaha waa ay wanaagsan tahay, sababtoo ah kuwa yaryar ayaa helaya fursad wanaagsan oo ay ku koraan, iyada oo kuwa dhalan doonana ay noqonayaan kuwa caafimaad qaba.
Dhegaystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeena qaybtii koowaad oo aanu kaga hadlaynay arrimaha nafaqada xoolaha. Balse aan wax badan uga ogaano arrimahan, waxaa barnaamijka ka qaybgalaya khubaro arrimahan ku takhasusay, kuwaas oo aan dhowr su-aalood aan hordhignay. Su-aasha ugu horeysa ee aan weydiinay ayaa waxay noqonaysaa: maxay muhiimadda xoolaha, gaar ahaan sidee xoolaheennu maalinlaha ahi ay u saameysaa?
Horta markii laga hadlo xoolaha muhiimada ee noo leedahay, xoolaha waxay leeyihiin wax soo saar zaaid ah oo aada u badan, kaasoo kaa caawinaya food security-ga cuntada iyo weliba nutritionka wadankeena. Food security haddii aan sii xoogaa sii jilciyo, waxaa waaye yacni cuntadan inta ee la egta availability-geeda oo qof walba uu heli karo. Nutrition ahaanna waxaa waaye si caafimaad leh iyo sidii dhaqso xoolahan ay yani u kori lahaayeen. Sidoo kale ahmiyadda noo leedahay waxaa waaye inay leeyihiin quality wanaagsan oo dhanka hilibka iyo dhanka caanaha ah. Caano tayo leh iyo hilib tayo leh, tiro iyo tayo ahaan baa lasoo saaraa markii yacni xoolaha ahaanteeda loo fiiriyo. Sidoo kale bulshada waxay ka helayaan in ay yani suuqgeyn wanaagsan ay ka helaan.
Waa hagaag, maxay muhiim u tahay inaan daryeelo xoolaheenna si aan u xaqiijino inay helaan caafimaad iyo sidoo kale nafaqo wanaagsan?
Okay, ahmiyadda koowaad waxaa waaye xoolaha haddii la siiyo daryeel wanaagsan inay noqonayaan kuwa si fiican development u sameeyo oo u koro, wax soo saar tayo leh sameeyo. Sidoo kale waxay yeelanayaan strong immunity, jirkooda waxay awood u yeelanayaan macnaha inay iska celiyaan waxyaabaha soo weerarayo. Sidoo kale ahmiyadda waxaa kamid ah xoolaha in laga taxadar ay tahay in hoy wanaagsan ay helaan si isbedelka cimilada uusan ugu dhicin xoolahaas, biyo wanaagsan inay quutaan si hadhowti markii caanaha jirkooda yani laga soo saarayo ay u noqdaan caano tayo leh oo tiro badan oo wanaagsan. Sidoo kale xoolaha waxay muhiim u tahay in laga taxadaro inay helaan nutritious feed, waxyaabaha la dhaho dhan oo nafaqada ay ka kooban tahay, sida vitaminka, mineralka iyo protein.
Sidee hay-adiinu ay ula tacaashaa arrimaha nafaqadarrada xoolaha?
Waxay ula tacaashaa in la hormariyo marka ugu horeyso cilmiga nafaqada ee ku jirta calafka yani xoolaha la siinayo, yani waxaa cooska oo kale, waxyaabaha buunshada kale markaas xoolaha oo cunaa in la hormariyo. Sidoo kale in la ogaado neefka heer intee leeg ayuu u baahan yahay oo nafaqa ah oo yani oo xoolahan uu ka heli karaa. Sidoo kale waxaa muhiim in la ogaado calafka diyaarsan nafaqada ku jirto ma ku filan tahay xoolahan, ma ku filna miya, maxaa yani maxaa ka dhiman in la ogaado, ayadana muhiim ayay u tahay. Then ay fiiriyaan manaafacaad ma leeyihiin mise ma uleh. Tusaale ahaan marka wax lagu sheego inaad samaysid aa ka fiican, macnaha intaa yani ay labalabeen aa ka samey lahayd. Tusaale kale haddii xoolihii loo sheegay ay ku dabaqaan, maanta waxay ka arkayaan xoolahooda dhankii hadday noqoto suuqgeynta, hadday noqoto dhankii wax soo saarka, haddii ay noqoto dhankii caafimaadka, waxay noqonayaan mid ay ku najahaan dhammaan xoolo dhaqatada. Organizationka wuxuu usoo jeediya haddii ay sameeyaan. Haddii ay sameyn waayaanna waxaa dhacayso in wax alaal wixii u baahnaayeen dadkan iyo meesha ay weynaayeen.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa martida ka qayb gashay barnaamijkan oo aanu kaga hadlaynay nafaqada xoolaha, oo ah barnaamij taxana ah oo aan toddobaad walba aan idiin soo gudbino. Taxanahan waxaa soo saaray Ururka Cuntada ee Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO, oo taageero ka helaya Hay-adda Horumarinta Caalamiga ee Mareykanka USAID, Sanduuqa Waxqabadka Degdega ahi ee Qaramada Midoobay ee UNICEF, Xafiiska Gargaarka Bini'aadantinimada ee Beesha Yurub ECHO, Wakaalada Iskaashiga Horumarinta Caalamiga ahi ee dalka Sweden ee SIDA, Hay-adda sadaqada ee dalka Qatar iyo iskaashiga dalka Jarmalka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkii oo aanu kaga hadlaynay nafaqada xoolaha. Mowduuca barnaamijka xiga waxa uu ku saabsanaan doonaa nafaqada wanaagsan ee bini'aadamka. Inta aynu barnaamijkan kiis xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.